لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, noo nimceeyey, nimco fara badanna siiyey. Alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale. Waxaan kusii soconaynaa qisooyinkeenii, isxasuusintii khayraadkii suuratulbaqara, istikfaarta, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo markasta aynu soo gudbin jiray, ugu talagala janalkeenii Qisas Dikri Macalinka inaan kusoo gudbino wanaagga intaa la eg. Asxaabta waxaan ka codsanaya cid allaale cidda aan kusoo biirin inay kusoo biirto oo subscribe ay soo tiraahdo, si meel dheer aan u gaaro khayrkaana Ilaahay subxaana watacaala ummadda ku anfaco waxaan u sheegayno. Ilaahayna subxaana watacaala isbedel, hanuun, khayr iyo barako Ilaahay subxaana watacaala u geliyo. Janalkeena uu noqdo janal meel fiican gaara, ummaddu ay kusoo xiranto, khayr fara badan iyo isbedel fara badan Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyan Ilaahay ka baryaynaa. Cid allaale ciddii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan u baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Cid allaale ciddii deymaysan Ilaahay subxana watacaala deynta ka dulqaado. Cid allaale ciddii dhiban oo xanuun haysto Ilaahay subxana watacaala xanuun ka dulqaado. Cid allaale ciddii murugaysanna murugta Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado. Soo dhowow. Marka waxaan ka sheekeynaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu saliyo wanaag fara badan buu leeyahay. Axaadiista suubanaha calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegayaan oo suubanuhu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal mar igu saliya Ilaahay subxaana watacaala 10 mar buu ku saliyaa. Waad dareemaysaa marka salligaasoo ka dhigan yacni naxariis, dembi dhaaf, khayr, raynrayn, barako xag Ilaahay subxaana watacaala kaaga imaanaya. Allihii koonka abuuray oo Ilaahay subxana wataala allihii naga weynaa ee maamulka hayey adduun iyo aakhiro, amarkiisu soconayey, boqorkii adduun iyo boqorkii aakhiro kuu naxariistay oo lagugu naxariistay suubanaha calayhi salaatu wasalaam xusitaankiisii iyo sheegsheegitaankiisii. Suubanuhu haddana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinka qiyaama igu dhow yacni waa dadka salligayga aada u badiya weeye, salligay dadka badiya weeye. Axaadiista kale waxay caddeynaya in suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalmihiina waxa u fadli badan maalinta jimcada buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaa badisaan salligayga badiya buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, waa ku raaxaystaa ereyga suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni salaanta aad igu soo salliga aad igu soo salinaysaan waa laysoo bandhigaa. Markaasay saxaabadu weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, xabiibka Ilaahayow, see lagugu soo bandhigay adoo geeriyoodoo dhintay? Markaasuu subanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka xarimay jirka ambiyada, yacni inay ciiddu cunto baa laga xarimay, halkaasaa laygu keena. Bal qiyaas adoo adduunka iska joogo meel uun iska fadhiya, haddaad xusto subanaha calayhi salaatu wasalaam oo warkii loo geeyo oo la yidhahdo inay hebel hebel magacaada la sheegay, inay hebel hebel baa kugu soo salinayay rasuulka Ilaahayo calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku kuu jawaaba calayhi salaatu. Waa awood Ilaahay subxaana watacaala, waa awood Ilaahay leeyahay subxaana watacaala. Qof dhintay in loo geeyo, hadloo soo jawaabo oo fariintaada ka soo jawaabo, waa awood Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baa nagu amray subxaana watacaala, uu leeyahay adiica rasuulka, adiica sala allahu calayhi wasalam, rasuulka warkiisa qaata buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Marka darajada Ilaahay subxaana watacaala baa gaarsiiyey. Marka innaga maxaa rabnaa? In salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu badinno si Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan noo siiyo. Qof salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la yimi oo murgay, qof salliga nebiga la yimi calayhi salaatu wasalaam oo deymoobay, qof salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la yimi oo dhibaatay fara badan ay la kulmay ma jiro. Qisooyinka markaan dhegaysano waxaan kala kulannaa ama aan aragnaa in suubanaha salligiisa calayhi salaatu wasalaam lagu liibaanay. Kow, liibaanta koowaad waxay noqonaysaa in qofku qalbigiisu macaan uu ka dareemo, in qofku qalbigiisu uu dego. Tusaale ahaanoo kale, qofka kan qalbigiisa cibaadadii baa Seegseeg buu ka ahaa, marna waa tukan jirin, marna ma tukan jirin. Horta cibaadada, dhanka cibaadada waa u fariisanaysaa, masaajidku kusii ordi, wuu macaansan. Mar allaala markuu maqlo suubanaa saa yiri, oohin buu jabsan. Maxaa yeelay macaan baa dee qalbigiisa saameeyey. Waxaa laga yaaba dadka kale in suubana calayhi salaatu wasalaam warkiisa inay salliga unay ku dhaafaan baa la raba, baa laga yaaba, laakiin ninkaanu wax uunbaa jidbaysiinaya. Ilaahay subxana wataala warkiisa markuu maqlo ooyi. Ilaahay subxana watacaala hadduu maqlo, yani Ilahay baa samada abuurtay, Ilahay baa biniaadamka abuuray, Ilahay qiyaamu subxaana watacaala dadka keeni doona, saas wey, jannadii, naartii. Ninkan waa jidbaysan yahay. Maxaa yeelay allihii weynaa ee boqorka ahaa ayaa u sawiran awooddiisii, khayraadkiisii, amarkiisii, waxaasoo dhan baa u sawiran. Marka jidbadii taa unbaa ka keenaysa, qalbigiisa qoyey, si kale ku garamayse. Laba qiso marka qacan ka siino, laba qiso bal qacan ka siino. Nin dhallinyaraa baa ka sheekeynaya. Ninkan dhallinyarada wuxuu leeyahay, waxaan ku noolaa buu yidhi, nolol adag baa ku noolaa, nolosheeda yacni way adkayd. Maxaa yeelay shaqo la'aan baan ahaa. Waa taqaana qofku hadduu dee gurigii iska joogo ama gurigii hooyadii ku tiirsan yahay, shaqo la'aan uu yahay, nin dhallinyara uu yahay, wax u baahan yahay, baahiyuhu fara badan yihiin. Mar allaala markii dee shaqa uu doontoba, shaqada la dhahayo ma hayno, ama shaqa uu raadiyey raadiyey, meel kasta CV geeyey oo la leeyahay shaqooyinka way buuxaanba, ama siyaabo kale la isku siyaabo, aduu say tahayba. Ninkaa shaqadii shaquu waayey, nolosha ku adkaatay, walwal fara badan buu dareemay, yani walwal fara badan, ciriiri fara badan ayuu dareemay. In badanna waa ducaystay. Kadib wuxuu is yiri ducadaada la ajiibi maayo, waayo waxaas ku qabsan waayey. Wuu ducaystaa oo Ilaahay subxaana watacaala buu ka baryaa khayr fara badan, haddana wixii ma helo. Marka de malaha shaydaan ba qalqaaliyey oo wuxuu is yidhi ducada tana mid la aqbalaayo maahan, mid soo socoto la aqbalaayo shiikhow maahan. Kadib quus ayuu gaar, waa quusta. Wuxuu is yidhi warheedha isdhiibtay, nolosha u jeedaa xaaladdu se u xun tahay, nolol quus taagan weye. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ka maqlay shiikh muxaadaraynaya, fadliga uu saliga nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay ayuu ka sheekeynaya. Haddana wuxuu sheegay axaadiistii. Yani ninka wadaadka wuxuu ka sheekeynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistii wuu sheegayaa, yani suubanaha ka soo ararta calayhi salaatu wasalaam in walwalka ay qaado, in khayr fara badan lagu helo, in shaqooyin lagu helo, wax kastoo adduunka yaallo lagu helo saliga nebiga. Haddaad daa'imto saliga nebiga, aad barato, macaan baa dareemi, khayr fara badan baa dareemi, farxad fara badan baa dareemi. Aduu khayr fara badan buu ninkii sii daayay wadaadka ahaa. Kadib ninkii dhallinyarada haddee maskaxdiisa xoogaa qub waxaa ku yiri ereygii shiikhuu ku dhawaaqay. Maxaa yeele qof kasta oo xaalad adag ku jira haddii xal loo sheego xalkuu ku degdegi, waana suu rabay. Marka intii buu qaatay, xaafadda la tegay. Markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu akhriyaa. Waa taqaana qof markuu cusub yahay oo kale dee 5000 iyo 20,000 iyo 50,000 fooda ma gelin karo, waanu iska tartiibsadaa, ma garat? Waayo dee caajis baa weheliya, shaydaan baa weheliya, howlo fara badan baa weheliya. 100 buu subaxii oran jiray, subaxii 100 buu oran jiray, galabtiina wuxuu oran jiray 100. Waa intee? Waa 200. 200 keliya ayuu qax ka siin jiray. Kadib isagoo saa wada, maalin kadib qalbigiisii xasilooni buu dareemay. Ilow subax iyo galab buu sa u tufaaya khayraadkii oo kasoo burqanaya, galabtina waa kan, subaxina waa kan. Qalbigiisa marka degay, yani waa toddobaad kadib qalbigiisa degay, macaan fara badan buu dareemay, reynreyn fara badan buu dareemay, ee albaabadii shaqooyinkan soo ifayuu dareemay, ducadii in la ajiibayuu dareemay. Adigu ninkii waa isfurfuray. Ilo ducaa aad ducaysatay oo la yidhi waa kukan, maxaa markii hore iga xijaabayey? Markii hore waxaa kaa xijaabayey dembi. Bini aadam baana dembigeena batay. Marka dembigii oo batay oo saa ah oo isdul fuulfuulay, dembigaasa wuxuu keenaya in uu kaa xiroba waxyaaba fara badan, khayrkii kaa xiro, cibaadadii kaa xiro, waxyaaba fara badan kaa xiro, shaqooyin ha sheegin, libaan ha sheegin, farxad ha sheegin, wuu kaa xiray. Marka ninkaa wixii saaraaba wuu iska leexiyey, Ilaahay subxaana watacaala buu u toobad keenay, khayri fara badan sameeyey. Maxaa yeelay de waa hanuun, Ilaahay baa hanuuniyey. Saliga nabigaa la sameeyey haddaan maqasho calayhi salatu wasalaam, istikfaar baa la sameeyey, yacni waa dembi dhaaf baa la raadiyey. Mar haddii dembi dhaaf la raadiyena, wixii caqabad ku haystaa lagaa leexiyey. Ujeedku waa intaa.
Marka ninkii wuxuu dareemay farxad fara badan, ducadiisa la ajiibayo, khayr fara badan, isagoo ilmaynaya, ilintuu ka tifqayso ayuu wuxuu ogaaday in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam isbedel weyn lagu helo, in salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay iftiin qalbiga uu iftiimiyo, inuu qalbiga iftiimiyo. Markaasuu ogaaday salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistii suubanaha calayhi salaatu wasalaam, oo suuban uu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam in hamiga laga qaadayo, murugta laga qaadayo, deymihiisa la bixinayo, wax kasta dhag looga dhigayo. Taa ayuu xasuustay. Maxaan ka baranaynaa marka sheekada gaaban ama qisada gaaban? Waxaan ka baranaynaa in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay furfuraha nolosheenna. Wuu kuu furfuraya, furihii baad qaadan, qafiilka uunbaad ku furi, hawshuba dhammaatay. Waxaa hadda la leeyahay waxbay kaa rabaan ama la leeyahay mar allaala markaa ku dhawaaqa lacag baa lagaa rabaa, ma ahan. Keliya waxaa kaa xiga hadda inaad isbeddelka qaadato bes, oo fadhiisato oo khayrka afuufto oo samayso. De ka warran 100 buu sameeyey. Waxaad qiyaastaa dadka 10,000, 20,000, 80,000 samaynaya, ka waran liibaanta intaa la eg, macaanka intaa la eg. Waan dareemi karaa qof kasta oo sameeya istikfaarta ama salliga nebiga calayhi salatu salaam sameeya ayaa dadkaa dareemi karaa raaxada iyo macaanka ay ku jiraan. Nolol macaan, nolol degan, habiya, aysan ka qasnayn, ay ku faraxsan yihiin wax allaala waxay haystaan weeye. Nolosha noocaas, nolosha noocaasa waa nolol noocaas weeye. Okay, qisada labaad aan fiirina marka.